Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sidaan hadda ka hor maxkamadda usoo gudbinay eedana ku qoran Firdowso Maxamed Xasan inan Faadimo Saalax, 38 jir ah, taasoo ah inay kula kulantay tuulada Haraadhiyo nin ka tirsan Daacish, inay uu u soo xilsaaray inay magaalada Boosaaso ka soo dhiibto alaabaha yaryar oo sida qudaarta, dawooyinka iyo waxyaalaha yaryar loo baahdo. Markay shaqadii ku guulaysatay, waxaa loo dalacsiiyey in lacaga boqolaal kun oo dollar ah loo dhiibo, lacagahaas baadda dadka laga ururiyana ee iyadu ugu shubto moobiladiisa. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, iyadu dee ninka magaciisa iyo inuu nin weyn yahay way qaranaysaa, waxay leedahay nin Mahad la yidhahdo un baan is aragnay, laakiin qof ururka aan xubin weyn ka ahayn 160 iyo dhowr kun laguma aamino. Marka gabadhaas kaliif ka dhaami jirin, 100,000 baaba dhex maraysay, ma intay qaadato meesha doonto la aado ama annaga noo timaado, meesha la doonaa la geyn lahaa. 146,000 iyo labaataneeyo kaloo meel ah ayaa shan moobeel oo mid laba iyagu leedahay, saddexna ninkeedu leeyahay dhex maray. Marka intaasaan kusoo eedaynay waa inay nimankaa u adeegaysay. Markii hore adeegyada yaryar looga bilaabay, markii dambena adeegyada waaweyn iyo boqolaal kun oo dollar ay u dallacday. Maxkamadda sharafta leh, qareenku saa uu sheegay weeye, haddii uu muwakilka qareenku dembiga qarto, sideedaba shaqada qareenka horta waa saddex. Waa inuu caddaynta lagu soo bandhigay uu diro, yidhaahdo caddayntaas waxaasa ka qaldan. Haddii uu qirto markaa waa uun inuu takhfiif u codsado oo in dembiga laga fududeeyo. Marka dee maxkamadda intaas waxaan filayaa inaan iska gabagabaysto inay ii ogolaato, sababtoo ah dee waxaan kusoo eedeynay hadda wax dooda oo ka taagan ma jirto, maadaama ay iyaduna qiraal ku tahay, qareenkuna uu yidhaah loo fududeeyo. Waaba intaas. Cabdiraxmaan Biixi ina Shaafici Maxamuud, 34 jir ah. Horta askari ma ahayn, wuxuu ahaa ciidan iska askari maroodi ah. Kabacdina wuxuu ahaa raggii galay xerada BSF, kabacdina dib uga soo baxay. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, markii ciidanka nabad sugidda ay airboortka waxay ku qabteen gabdho u socda ururka Daacish oo ay madax Daacish ay qabaan. Markii gabdhaha la qabtay, tixraacii waxaa la helay in gabadhan lagu magacaabo eedeysane Fardowso ay tahay qofta fududeynaysay oo iskudubaridka iyo soo saarista iyo lacag dirista u qaabilsanayd. Markii Fardowso lasoo qabtay, wax ka weyn baa ka soo baxay oo ah inay uba u qaabilsan tahay adeegyada magaalada, kabacdina u dallacday lacaga boqolaal kun oo dollar inay dhex marsadaan Daacish. Markii la baaray marka lacagaha moobilada laga diray, saddex ka mid ah waxaa la ninka lagu magacaabo Cumar Axmed Cabdiraxmaan oo ah ninka iyada qaba. Runtii nambaradiisa waa lambarada lacagaha ugu badan laga diray weeye. Waatana caddayntii waxaa lacag la diray, inta keeda laga diray iyo inta kuwiisa laga diray waxaa laban laab badan inta kuwiisa laga diray. Mudane guddiga garsoorayaal, sidoo kale waxay leeyihiin waxaanu isbarannay dhowrkaa bilood aanu isqabnay iyo bil ka hor, laakiin waxaan haynaa xog ah ninkan inay ciidamada u ka tirsanaa laftooda mar shaki tuhun ninkan ay ka qabeen oo ay xoogaa tuhuni mar soo galay. Waxaan helnay xog ah in ninkii ka horreeyey ee iyada qabay askariga ahaa inuu isagu uu isbaray labadooda, gabadhan iyo ninkii askariga ugu horreeyey, lacagna uu kaga xoogaa lacagna kaga qaatay. Markay ninkii isfahmi waayeen, lacagtii laysu qabsaday oo ninkii ay ku wada hadleen. Saasaan xog ku helay, isagaa hadda maxkamadda hortaagan oon rabnaa in laga xaqiijiyo. Mudane guddiga garsoorayaal, haddaan xaqiiqa saddex lambar oo uu leeyahay oo aan isku sahalkoodu isku baasweer ahayn, maxaa gabadha wada geeyey? Mid gabadha waa haysan kartaa hadday isku nambar, xataa sirta nambarku isku mid yahay waa macquul, laakiin waxay shurko ku ahaayeen oo uu shurko kula ahaa shaatiga dowladda iyo ciidankana uu rabay inuu iyaduna ay rabtay inay ka hoos gasho, isna uu rabay inuu ku difaaco, oo lacag joogta ana uu ku qaadan jiray. Ma xaggee maanta joogtaa gabar ninkeeda maalintii $20 u dirta ama $15 ama $10 joogta ah, oo waa wax shirkad lagu ahaayo oo lagu wada shaqaynayo weeye. Marka sidaa daraaddeed, mudan guddiga garsoorayaal, ninkaas waxaan aaminsannahay inuu u qastay inuu dembigaas u fududeeyo gabadhaas. Waxaan kaloo aaminsannahay oo xaqiiq ah inuu saddex nambaro uu leeyahay lacaga ugu badan ay dhex mareen. Marka intaasaan kusoo eedeynay. Waana dee gudoomiye garsoorayaal, horta waxaan wax kadis u dhacay maaha, waa wax isbarasho gabadha nin inay isbarteen ee qabiilkiisa taqaan, magaciisa saddexan taqaan, kabacdina uu shaqo u xil saaray.
Kabacdina shaqadii ay ninkan la gashay, mudane gudoomiye garsoore, haddii saddex kaar guriga u yaaleen, imise kaar oo kale jeeb ku sitay? Bal waxaan rabaa inaan weydiiyo, intee kaar baa wadatay oo kale? Hal kaar. Haye, saddexna guriga oo lahayd.
Gabadha dhista laba saddex iyo laba kaar meel baan kaarna iyada.
Ma isku wada magac baa afartuba mise waa kala duwan yihiin?
Harkay ana ku Ha.
Kulli adaa ku qoran? Afartuba sahal bay leeyihiin?
Ya, afarta sahal bay leeyihiin.
Bal baahida afar nambaroo sahle in la furto iyo weliba kuwo kale oo ka sii badan kugu kaliftay maxay tahay?
Anigu kaararka waxa weeye, xaasha lillah, kaararkaas anaa furtay, kaararkana waa la furtaa. Waxa weeye kaararkaygu anaa furtay, baahi inaan cid ka wacdo oo haysto baan sida kaararka loo furtaa furtay.
Mudane gudoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, afar kaar, qofku laba kaar oo kale waa laga yaaba. Hadda anigu 20 sanaan dowladdu shaqeynaya, laba kaar baan wataa, ka badan ma wato. Askari sabab afar kaar uu u qaato, weliba waa intuu isagu qirayay, kuwa kalena haddii hadda lasii baaro la helayo, waa in waxaa lagu shaqeeyo shaqada lagu qabtay ahayd. Waayo afar kaaroo sahal leh see macquul u tahay? Qofku mid iyo labo la garay markii belo dhacdo, oo afar kale shirkada la garay, oo midna yahay bahalkii, midna bahalkii maxaa la oran jiray Somtel, midna Golis la garay, afar kaaroo wada Golisa oo wada sahal leh waa waxa adeeg loogu talagalay, way iska caddahay taasi. Mudane gudoomiye garsoorayaal, sidoo kale lacagt imse jeer bay lacag kuu dhiibtay aad Golis ku shubtay, intay kaash kuugu dhiibtay?
Aniga gabadhaa maalin bay lacagta maalintasan kaarka lacagta ugu shubtay.
Hal maalin bay kuu dhiibtay. Intee lacagtaas u dhammayd?
6000 bay ahayd.
6000 bay ahayd. Mudane gudoomiye garsoorayaal, waa iska garan karnaa haddeer xaas xilligaa joogta, waqti adag lagu jiro, aan shaqaynoo guri joogta, $6,000 oo kaasha u dhiibaysa ninkeedii, xaggee laga keenaa? Wasiirradaan ba haddee 6000 yahay. Waa wax layska ogaan karo in waxaan meel baas loo wado, wax la garan karo weeye. Walaalkeen isagaa laga rabaa inuu iska caddeeyo. Annaga waxaan ku haysanaa in kaararkiisii lacag dhex martay, waxaan ku haysanaa inuu qayb shaqadii ka mida qabtay oo uu lacagtii isagu ku shubayo. Labarka ma ninkii wax buurta jira ku shubtay mise kuweeda ku shubtay marka Golis tagtay?
Waxa weeye anigu qofka biniaadam, qofku waa biniaadam, meelay ka keentay iyo meel anigu qofkan xaaskayga weeye dhexda kulan baan iska helay iyo soconaysa anuu socon lacagtaa ii dhiibtay. Waxa weeye meelay ka keentay iyo meelay ka soo anigu waxay weydiiyey ninka nin baa walaal ii soo distay, iyadaana lambarkeeda ku diray xaaskaygii. Anigu bas waa weydiiyey tolo ninkaas ganacsada weeye, anti buu leeyahay. Anigu intaasaan weydiiyey, haddaan lacagtaa weydiiyey 6,000, laakiin qof qulubada ammaan qalbigana kuma hayn, computerna kuma daawanayo.
Waxaan weydiinayaa kaararkan ma intaa isqabteen baa qaybtood la furay mise horaa u lahayd?
Kaararkan laba kaar baan u lahaa, laba kaarna gabadha ay furay.
Waa iska muuqataa guddoomiye, intii shaqada la hayey, mudane guddoomiye, intii shaqada la hayey baa laba ka mid a kaararka la furay. Waxaana loo furay waxa weeye in shaqada lagu qabto. Ninka buurta jira cidda wax looga diray waa moobilka gabadha. Asaga kiisa lacagta way ku shubataa markay Golis tagto. Tusaale ahaan Somtel bay tagtaa. Horta marka hore waxay ka soo bilaabataa Somtel baa lagu soo diraa. Somtel marka lagu soo diro, waxay u tagtaa Somtel, lacagtii bay ka soo saartaa, way soo qaadaa, Golis bay tagtaa, waxay ku shubataa ama moobilkeeda ama moobilka mobilada ninkeeda. Haddii ay moobilkeeda ku shubato, lambarkii ninku watay bay toos ugu dirtaa. Haddii ay moobilka ninkeeda ku shubato, waxay ku wareejisaa kuweeda, oo ninkaasu ma rabo in lambarka kale lacag looga soo diro oo xogtiisa lasii ogaado. Kabacdi kaarkeedii bay uga sii wareejisaa. Marka cidda lacagta ninkaa loo diray u dirtay waa lambarkeeda, laakiin isaga iyadaa ku shubata markay Golis tegayso, hadhowna keeda kaga dirsata. Waa intaas. Marka isagu marna lambarkiisa loogama dirin ninkaa lacag xaggaa loogama dirin, laakiin iyadaa ku shubata, ka shubata. Leh waxaa muuqata lacagtii ay gabadhaas u dirtay nimankaas. Waxaa cad oo meesha ka muuqata lacagtii dhex martay moobilada shiikhaas. Waxa cad lacagtii uu u soo diray ninkii beladaha ee buurta ku jiray uu iyada u soo diray. Isdhaaf transaction baa meesha ka socda. Waxa cad oo lagu soo qabtay oo hadda halka yaalla aan tusi doonaa alaabtii ay u gaday ay u sii dhiibi lahayd Daacish oo hadda halka ku diyaaray burjukooyinkii balaayadii oo dhan halkay taalla. Marka madaxweyne gudoomiye garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaasna ay shirko ku yihiin labada eedeysane ee kale ah Fardowso. Weliba gudoomiye magaceeda waa bedeshay, qofka bele ka shaqeynaya magaciisa waa bedelaa, Farxiyaa la yidhaahdaa.
Fardowso waa la dhahaa.
Fardowsay la baxday oo magaca iyada xarakiga ah.
Zaynab waa la baxday oo waa ku gabataa. Zaynab ma lagu yidhahdaa? Saddex magac bas labada lagu
Maya, Saynab iyaga ila baxa.
Iyagaa ula baxay.
Anigu waxba
Waxa afgarasho loo bixiyaa magac
magacyadayda.
Mudane guddoomiye, waxaa magac afgarasho ah loo bixiyaa qof xubin sare ah. Marka bal waxaan codsanaynaa inay maxkamaddu weydiiso bal inta magacay leedahay inay horta hal mar sheegto. Bal
Magaca aabbahay iila baxay ugu walqalo waa Firdowso.
Kow.
Kii hooyada iila baxdana waa Farxiyo.
Waa Farxiyo.
Haa.
Haye, kan kalena?
Kaa iyagaa yiri, laakiin anigu isuma aqaan.
Magacii kan kale?
Saynab bay i dheheen, laakiin anigu cid ii taqaana iyo cid iigu yeerata midna tooni ma jiro.
Zaynab bay kuu bixiyeen.
Ma.
Yaa magaca ku bixiyey?
Garan maayo, anigu garan maayo. Ninkana aragtiina uma lihi, oqoonna uma lihi, ma arag.
Oo ay gabadheeda aad siisay oo gabadheedu haysato miyaa jira?
Ma jiro.
Labada kaaraan halkaa ka furan.
Ma jiro.
Waayahay, saddex iyadu haysay iyo mid adiga mobilkaaga hadda markii lagu xiray imse kaar baa ku jiray?
Ya.
Markii lagu soo xiray mobilkaaga intee kaar baa ku jiray?
Kaar ku jira moobilka iyadaa gabadhu. Waxa weeye kaarkay anigu iga halaabay, kaarkay anigu aan ku shaqaysanayay waa iga halaabay. Kaarka markii laba kaar, labadii kaar, kaar ii haysay iyo kaar kale baa iigu jira. Moobilkeeda waan kusoo qaatay Gurigeeda waka moobilka iyadaa.
Moobilka anaa.
Waa iska muuqataa dee qof magac loo bixiyeyba waa nin ururka member weyn ka aweeye. Mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markaanu aragnay dhammaan caddeymaha ay soo gudbiyeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee gobolka Bari, waxaa muuqata in dembigaa meesha ka dhacay ay shirko ku yihiin labada eedeysane ee kale ah Firdowse Maxamed Xasan, Zaynab ama Farxiyo, saddexdaa magacba, ina Faadimo Saalax Cusmaan jira, iyo Cumar Axmed Cabdiraxmaan oo ah ninkeedii. Waxay shirko ku yihiin inay Daacish u fududeeyaan shaqooyinka ay rabaan, in lacagaha dhex marsadaan, inay alaabta u iibiyaan, usii dhiibaan, isaguna uu noqdo shaatiga ku difaacaysa. Sidaa daradeed wax maxkamadda sharafta la weydiisana in lagu xukumo qodobada aan ku soo eedeynay si maalin dambe aysan u dhicin in guryaha loogu adeego alaabna loogu hayo Daacish.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.